بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. Waa darsigii tafsiirka silsiladii qumaya. Wuxuu ka bilowday ama ka kooban yahay aayadda saddexaad ee suurata Azumar. Rabbi wuxuu yidhi: alaa lilaahi, ilaah oo keliya yaa waxaa u sugnaaday addiinu, diinkii alkhaalisu baraxa la'a ee khaaliska ahaa. Waaladiina kuwa ittakhaduu min duunihi, ilaahay ka sakow yeeshay, ka yeeshay awliyaa'a, waxyaabo kuwa yeeshay, waittakhaduu kuwa yeeshay min duunihi, ilaahay ka sokow, awliyaa'a, weliyo ay caabudaan oo ay ka weli dhigtaan kuwa samaystay. Qaaluu waxay idhaheen kolkii la weydiiyey: maxaad u caabudaysaan? Maa nacbuduhum, ma caabudayno oo uma caabudayno, ilaa liyuqaribuunaa, inay noo dhoweeyaan, ilallaahi, ilaahay xaggiisa inay noo dhoweeyaan mooyeen, zulfaa, dhoweyn inay noo dhoweeyaan mooyeen, si kale uma caabudayno. Ina allaha, allah, yaxkumu, wuxuu xukumaa, baynahum, dhexdooda wuxuu xukumayaa dheh. Ina allaha alle yaxkumu, wuxuu xukumayaa, xukumi doonaa, baynahum, dhexdooda, fii maa shay, fii maa amar oo amrudiinka ah, fii maa fii amri diin, diinka amarkiisa, shaygaasoo hum iyagu dadku fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafsan yihiin. Waxa ay dadku isku khilaafsan yihiin ilaah baa dhexdooda xukumi doona. Ina allaha, allah, laa yahdii, ma hanuuniyo, man axadoo huwa isagu kaadibun beenaala ah, kafaarun kufrinimada badan. Aayaddii tan ka horreysay waxaa rabbi nagu soo suuratu Zumar awalkeeda laynoogu soo caddeeyey qur'aanka iyo siduu xag alle ooga yimid, allaha casiiska xakiimka aynu ka yimid. Rabbi annagaa soo dejinnay, xaq baan ku soo dejinnay, ee qofka mukalafka ahow ilaahaaga caabud adoo mukhlisan lahu diin, daacada u khaalis yeelaya oo cid kale la caabuday baa kii lasoo yidhi. Iyadii baa haddana ayaddaa hore macnihii ay noo sheegtay yaa sharax ziyaadaa laynagu daray. Meesha waxaa layna yidhi: alaa lilaahi, ilaah oo keliya unbaa waxaa u sugnaaday addiinu alkhaalisu, diinka barxala. Diinka waxaa laga wadaa cibaadada, cibaadada khaaliska ah yaa ilaahay uu leeyahay. Wixii kale oo cibaada oo waxaan alla ahayn loo caabudo diin ma aha khaalisa. Ilaah iyo addoommadiisa qaar ka mid haddii laysugu darana diin khaalisa ma aha. Ilaahay wuxuu xaq u leeyahay addoommada uu ka mudan yahay, xaqiisana ah, iyagana waajibkooda ah, in ay diinka xaqa ah isaga u sugaan, daacada ay u sugaan, khuduuca ay u sugaan, rajada ay u sugaan, tawakulka ay u sugaan, uluuhiyada iyo rubuubiyada iyo wax kasta uu mudan yahay rabbi gaarna la yahay ayna cid kale la wadaajinin. Alaa lilaahi, lilaahida lasoo hormariyey waa icraab ahaan way u dambaysaa. Waxaa loo soo hormariyey lilxasr, ilaah oo keliya, waa sida iyaaka nacbud oo kale. Ilaah oo keliya waxaa u sugnaaday addiin alkhaalis, diinka khaaliska ah. Ilaah baa iskale. Maxaa laga wadaa? Yani ilaahay wuxuu ka mudan yahay addoommadiisa oo isagu diinkiisa ah, diinkiisa in loogu cibaadaysta loogu talagalay waa diinka khaalis ah. Diinka aan khaaliska ahayn diinka ilaahay ma ah. Diinka khaaliska ah maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa inuu ka badhaxla yahay diinku kow marka koobaad shirki. Shirkiga labadiisii qaybood waa inuu ka badhaxla yahay, ka khaalis yahay. Shirkigii weynaa oo almukhrij min almilla ahaa oo qofka diinka ka saaraya, iyo shirkigii yaraa oo riyaa iyo sumcada ahaa iyo iraadata khayrillah, qofkii cibaadadii ula jeeda waxaan ujeedo kale ka leh, diinkii aan ilaahay ula jeedin, qofkaas shirkigiisa waxaa la yidhaha asqar baa la yidhaha.
Ka hore waxaan soo sheegnay inuu diinka buriyo, diinka oo dhan qofkii gaal buu ku noqonaya. Ka dambe oo shirkiga asqar oo qofku inuusan ikhlaas uusan diinka u samayninna, cibaadada ajrigeedii buu buriyaa, cibaadada ajrigeedii buu buriyaa. Qofkii hadduu salaad tuka, salaada ajir kama helayo hadduusan adeena ikhlaas uusan u samaynin. Hadduu sadaqa bixiyo kama helayo, hadduu jihaad bixiyo kama helayo, waa ajrigeedii buu burinhayaa. Xadiidkii awalu man tuscaru bihim annaaru yowma alqiyaamati, nabigu waaba ka sheegayba saddexda marka koobaad naarta shidaalka looga dhigayo kuwa cibaado Ilaahay dartii aan u samaynin samayn jirayna ka mid ahaayeen. Marka diinka khaaliska ah iyuu Ilaahay leeyahay, kaasaa ilaahagta diinka ah, kaasuu ku abaalmariyaa qofka yimaada, qofka la yimaada jannadiisa, naartiisana ka badbaadiya, ridaa allana lagu gaadha addiin alkhaalis. Waaladiina ittakhaduu, kuwa yeeshay, min duunihi, Ilaahay ka sokow iyo kuwa samaystay, awliyaaa, weliyo, qaaluu waxay yidhaheen maa nacbuduhum, uma caabudayno, ilaa liyuqaribuunaa, inay noo dhoweeyaan mooyeen, si kale uma caabudayno, ilallaahi, alle inay noo dhoweeyaan, zulfaa, dhoweyn. Waladiinadaas khabarkeedii qaaluu baan soo qadarnay, kuwa ka yeeshay Ilaahay khayrkii weliye ay caabudaan, kolkii la yidhi war maxaad u caabudaysaan, waxay dhaheen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa, uma caabudayno inay noo dhoweeyaan mooyeen Ilaahay dhoweyn, dhowaansho inay noo dhoweeyaan. Zulfaadaas waa ismi, laakiin macna masr bimacnaa tasliif wey, soo dhoweynaan, dhowaansho Ilaahay inay noo soo dhoweeyaan yaanu oo haulaahi shufacauna cinda Allah iyaga odhan jiray, kuwan waa Ilaah bay noo ergeyn doonaan, waxaan u caabudaynaa sidaas. Marka waladiinadaas khabarkeedii qaaluu aan soo qadaran aan ka dhignay. Waxaa kaleetoon ka dhigi karnaa ina Allahdaas lafteeda, oo marka waxaad odhan waladiina kuwii ittakhaduu yeeshay min duunihi, Ilaah ka soko, awliyaa, awliya yeeshay, oo wax weliyo ay ka weligtaan oo caabudaan samaystay, ma xaalay odhan hayaan maa nacbuduhum, ma caabudayno, waxaanan caabudayno, ilaa liyuqaribuuna ila Allah, inay Ilaahay noo dhoweeyaan mooyeen, zulfaa, dhoweyn mooyeen, si kale uma caabudayno xaala ay dhahaan marka la weydiiyo kuwa iyaga ah, ina Allaha, Allah baa yaxkumu, kala xukumaya, baynahum, kuwaas iyo wa bayna almukhlisiina, kuwa mukhlisiinta ah dhexdooda Ilaah baa kala xukumaya. Kuwa yidhaaha kolka la yidhaha war maxaad Ilaahay waxaan ahayn u caabudaysaan, waxaan u caabudaynaa Ilaah bay noo dhoweynayaanoo iyagaa Ilaahay nooga ergoonayo oo iyagaa Ilaahay nooga qaadaya waxaan doonayna, annagu iyagana caabudayna, iyaguna Ilaah bay noo weydiinayaan, saasay u caabudayaan. Kuwa iyaga ah Ilaahay baa iyaga iyo kuwa mukhlisiinta oo daacada Ilaahay u khaalis yeela Allah khilaafkooda maanta ka jira aakhiro Ilaahay hortiisa yaa lagu kala xukumayaa. Fii maa amrudiinki, maadaas amrudiin ku dhacayaa, diinka amarkiisii iyo Rabbi kala xukumaya, uu ku kala xukumayaa. Hum dadku fiihi dhexdiisa yakhtalifuun, isku khilaafsanaayeen. Oo meeshaas khatuurada ku jirta waxa weeye, horta xukunka aakhire dhici doono yaa khaldan, yaa saxan, yaa Ilaahay raadigeliyo siduu ribaaridka ah usoo cibaadaystay, yaa si khalad usoo cibaadaystay, adduunka waa lagu sheegay oo facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, alaa lilahi diin lkhaalis baa laynoo sheegay. Laakiin qofkii aan diinkan iyo qur'aankan iyo nabigan midna rumaysanayn murankan la soo taagnaa, qiyaamo markii laysu yimaado miyuu murmi doonaa? Rabbi baa la hor taagan yahay maalintaa. Qof waliba waa mu'min, qof walibana waa mutiic, qof waliba Ilaah wuu rumaysan yahay, qof walibana amarka Ilahay maalinkaa wuu qaadanaya. Marka maalinkaasaa xukunkii Alle een la diidi karin, ilaa hadda Ilaah xukunkiisii waa la diidan yahay, yaa lagu kala xukumi kara. Laakiin xaqu waa cad yahay maanta, xukunkii adduunka kolkii la joogay xukunkii waa cad yahay. Meeshaa aad waxaan uga digaynaa dadka, waxaa lainoo sheegay dad Ilaahay ka sokow awliye samaystay ay ka weli dhigtaan, macnaha waa asnaamtii iyo wixii ay caabudi jireen. Wax waliba wixii Ilaahay ka sokeeya oo uu caabudaayo sanamkanbuu la mid yahay. Kolkii la weydiiyey waxaa yidhi Ilaah waanu ictiraafsannahay, laakiin kuwanuna Ilaah bay noo dhaweynay, waxaanu caabudayna anna. Horta waxay qireen horta inay caabudayaan, way caabudayaan. Maxaad u caabudaysaan markii la yidhi, waxay yidhi waxaanu u caabudaynaa, uma caabudayna wax kale, waanu caabudayna, laakiin wax kale uma caabudayne, inay Ilaahay noo dhoweeyaan baanu caabudaynaa. Haddii aad is leedahay awliyada Ilaahay u sii mar oo awliyadu waxa ku weydiiyeen oo awliyadu waxa kaaga soo qaadeen, adigu waad xun tahay, Ilahay waxba kaama yeelaye, adigu awliyada saa haddaad u fakarayso waa khaldan tahay. Adigu haddaad xun tahayna Ilaahay ku abuurtay baad addoon u tahay, haddaad fiican tahayna Ilaahay ku abuurtay baad addoon u tahay. Sida aad tahay baana wuu kugu rabaa Rabbiga, wuxuu kuu yeedhanayaa, wuxuu ku leeyahay Udcuunii astajib lakum, icaabuda oo i barya, anaa idin aqbalaye. Ballantana kama baxo. Adigu ma xumid haddii aad Ilaahaaga ku xidhanto, ma fiicnid haddaad Ilaahaaga ka leexato. Cid kale Allaha u soo baryin. Albaabka Alle mid kaaga dhowi ma jiro, albaabka Alle mid kaaga dhowi ma jiro. Baryadaad Ilaahay ka bariday mid ka rajo weyna ma jiro. Allah subxaanahu wa tacaala isagaa kuu ballan qaaday, kuu yeedhay. Wicidda baaqa Alle aqbal. Baaqaa Alle kolkaad aqbasho, ballan buu kuu qaaday. Waxa aad doonaysana isagaa kuu haya, waxaad ka baqaysa isagaa kaa badbaadin kara. Awood waxa aad doonaysa kugu siiyuu leeyahay, awood waxaad ka baqaysa uu kaaga celiyuu leeyahay. Wax waliba gacantiisu ku jiraa, miftaaxu yuusan kaa khaldimine. Kolkaad doonaysa Ilaahay inaad u dhowaato, isaga u dhowo, meel kale ha usii marin. Meeshaa kaleed usii martay waa addoon Alleh oo hataa aadan hubin ina Rabbi raadi ka yahay. Hadduu ambiye yahayna, ambiyada mabda'ooduna waxayba ahaayeenba adacwatu ila tawxiid, oo iyaga loogama raacayo. Nacam. Alaa lilaahi, alaa hoy, alaa lilaahi, Ilaahay baa waxaa u sugnaaday addiinu, diinkii alkhaalisu ee badhaxa la'aa khaaliska ahaa. Waaladiina kuwii ittakhaduu yeeshay min duunihi Ilaahay ka sokow awliyaa'a, kuwa waxyaaba ay ka weli dhigteen oo ay caabudaan, maa nacbuduhum, xaalay odhanayaan, maa nacbuduhum, ma caabudayno, ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan mooyeen, ilallaahi Alle zulfaa dhoweyn, xaalay odhanhayaan kuwa Ilaahay kayrkii ka weli ka dhigtay. Ina Allaha Allah yaxkumu kala xukumaya baynahum dhexdooda iyo wa bayna almukhlisiin, kuwa Ilaahay u khaalis yeelay cibaadada iyo iyaga dhexdooda Ilaah baa kala xukumaya. Fii maa shaygii amrudiinkii dhexdiisu ku kala xukumayaa, hum dadku fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna ay isku khilaafsanaayeen. Ina Allaha alle laa yahdii ma hanuuniyo man axadka oo man axad huwa isagu kaadibun beenalaa, kafaarun gaalnimana badan. Wsala allah wasalam calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.